Kulanti wacan mar kale, kusoo dhowaada daawadayaal meel kastoo dunida aad nagala socotaan warka caalamka ee Universal TV oo aanu si toosa idinka soo tabinayno xarunta aanu ku leenahay Hargeysa. Anigoo Nuurudiin Coli Jooga baa warka idinla socodsiinaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in ciidamada dowladdu ay xarakada Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo markii hore ay joogeen. Afhayeen u hadlay ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo muran dhinaca maaliyadda ahi uu ka dhexeeyo dowladda Jabuuti ayaa si adag ugu jawaabay madaxtooyada Somaliland oo war murtiyeed ka soo saartay arrintaasi. Waxaa kaloo aan idiin haynaa warbixin gaar ah oo aanu ku faallayn doono dhallinyarada da'yarta ah ee markaa kasoo qalin jabiya jaamacadaha ee xukuumadda Somaliland ay u magacowdo wasiirada qaar ka mida wasaaradaha muhiimka ah, iyo weliba farqiga u dhexeeya khabiirka iyo dhallinyarada wasiirada laga dhigo. Wararka caalamkana, jenaraal ka tirsan kooxaha isku haya dalka Libiya ayaa sheegay in ciidamadiisa uu amrayo in gudaha ay u galaan magaalada Tripoli. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidamada dowladda waxa uu ku bogaadiyey dadaalka uu sheegay inay wadaan, waxaana uu tilmaamay in ciidamadu ay xarakada Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo markii hore ay ka arrimin jireen. Wariyaheena Cabdicasiis Oke ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada kumaandooska ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ay kala wareegeen ciidamada dowladda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay dagaalada kaga adkaanayaan, laakiin ay shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, ay ku dilayaan qaraxyada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellada Hoose.
Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga ee maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa. Waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna, dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo wey. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo salaadii Jimcaha kadib masjidka ku dhex yaala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaanka dalka, wuxuuna qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ugu baaqay in ay ciidanka amniga ku garabsiiyaan ammaanka.
Amnigu waa aasaas, amnigu waa aas-aas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda wey. Cadowgaasi dowlad uma socdo. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii ugu da-da yaraa 14 wasiir oo xil ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa xilkii la wareegay Khamiistii shalay. Waxa uu Cabdiqani Maxamuud Caateeye ka mid yahay dhallinyaro dhowr ah oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wasaarado muhiim ah oo dadka qaar ay qabaan in aanay dhallinyaradu ku habbooneyn wasaaradaha noocaas oo kale ah. Warbixintan soo socota waxaynu ku faallayn doonaa bal farqiga u dhexeeya dhallinyarada markaa jaamacadaha kasoo qalin jebiya iyo ragga khabiirada ee muddada dheer kasoo shaqaynaya wasaaradaha.
Somalilan. Tan iyo markii la dhisay xukuumaddii ugu horreysay ee Somalilan oo madaxweyne uu ka noqdo marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxaa xilalka wasiirka gaashaandhigga isaga kala dambeeyey ilaa 14 wasiir oo kale ahaa Maxamed Kaahin Axmed, Barre Nuux Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, Rashiid Xaaji Cabdilaahi Guuleed Garweyne, Xirsi Aadan Axmed, Cali Maxamed Cawar, Jaamac Gaas Mucaawiye, Boos Cumar Aadan, Aadan Mira Waqaf, Cabdilaahi Cali Ibraahim, Salebaan Warsame Guuleed, Axmed Xaaji Cali Cadami iyo Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo Khamiistii xilka wareejiyey. Ciise Axmed Yuusuf Xawar, marka laga tago wasiirka uu xilka ku wareejiyey ee Cateeye, waxau ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee loo dhiibo wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, iyadoo Cabdiqani Maxamuud Cateeyena uu isaga aada uga sii da'yar yahay. Cabdiqani Maxamuud Cateeye oo maadada injineerinka ka soo bartay jaamacad ku taala Suudan, waxaa 14-kii Disembar 2017 loo magacaabay wasiirka cadaaladda Somalilan, iyadoo aanay jirin wax shaqo ah hore oo uu ka soo qabtay wasaaraddaasi ama wasaaradaha kale ee dowladda. Sanad kadibna waxaa loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga oo ka dhigaysa wasiirkii ugu da'da yaraa ee wasaaraddaasi xilka qabta.
Ilaahay igu astur doonaa nin iyo waxa weeyaan odayaasha waaweyn ee taliyaasha iyo shaqaalahaba lehe. Waxa weeyaan tala wadaag bay noqonaynaa haddii la idhaahdo, insha Allah. Dee dalkan wada difaacaynaa, difaacuna ma xadka, waxa weeyaan noocyo badan buu leeyahay.
Xilliyadii hore waxaa xukuumadaha Somalilan lagu dhaliili jiray saamiga xilalka ee loo dhiibo dhallinyarada. Hase ahaatee, xukuumadahan ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ayaa la aaminsan yahay in da'yartii ugu badnayd ay xilal ka qabato hay-adaha dowladda. Laakiinse waxaa su-aale ay ka taagan tahay sida loo kala meelaynayo wiilka dhallinyarada ah ee markaasuun ka soo baxay jaamacadaha iyo khabiirka muddada dheer ka soo dhex shaqaynayay wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Boos Cumar Aadan oo ah wasiir hore oo xil ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, waxa uu aaminsan yahay in waajib ay tahay in dhallinyarada shaqooyin la siiyo, islamarkaana loo dhiibo xilal ka mid a xukuumadda. Hase ahaatee, waxaa kaloo uu aaminsan yahay in la kala duwo dhallinyarada iyo dadka khabiirada ah, oo mar kasta khabiirku uu mudan yahay inuu noqdo mas-uulka ugu sarreeya ee hay-adda dowladda.
Caalamkao dhan dee way jiraan, waana laynooga horreeyey ardaydu inay iskuul iyo soo dhammayso jaamacado, dabeetana ay waxbarashadooda takhasuska markay dhammeeyeen shaqo doontaan. Waxaa weeye ninku markuu takhasus jaamacadeed soo dhammaysto, cid khubaro ah oo fiildkiisa hore uga shaqaysay oo caan ku ah oo la yaqaano ayaa lagu daraa dhowr sannadood inuu ka hoos shaqeeyo. Taasaa kalsooni badan siisa, taasuu practicalkii u dhadhantaa.
Waxaad qiyaastaa wixii soo bixi lahayd nin ardaya oo imika jaamacad ka soo baxay baa wasaaradda aanu xitaa toddobaad ka shaqeyn wasiir looga dhigay.
Wallahi waa arrin aada iyo aada u liita, sababtoo ah waxa weeyaan wasiirnimadu practical iyo majuurnimo intaba way u baahan tahay. Ardayga laftiisii xataa mustaqbalkiisa ha dhowto wuxuu isu qaadanayaa wax meel sare wax ka bilaabayoo waxaa laga yaabaa shaqooyinkii uu baahnaa ee fiildkiisa ahaa ee levelkiisa ahaa inuu hadhow iskala weynaado oo yidhahdo wasiirnima un baaban rabaa. Wasaaradda lafteediina dee bakhtiyaa nasiib in la bakhtiyaa nasiibiya maaha. Qofku haddaanu shaqo horeba soo qaban waa caruur, qalbigu weli caruur ka yahay. Inuu wasiir ku-xigeen noqdaabaa dhaanto oo daawado.
Saba ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in dhallinyarada markaasuun ka soo qalin jabisay jaamacadaha ee xilalka loo dhiibo, iyagoo aan waxba hamranaynin, haddana ay arrimo badani hoos mari karaan oo wasaaradda aan la gaadhsiin karin halkii markaasi lala rabay inay gaadho, khibrad la'aanta dhallinyarada haysata darteed. Nuuraddiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
War-saxaafadeedkan uu soo saaray ganacsade Axmed Cismaan Geele ayaa daba jooga hadal maalintii shalay ka soo yeedhay madaxtooyada Somalilan, kaasi oo afhayeenka madaxweynuhu uu saxaafadda kula wadaagay shir jaraa'id. Haddaba afhayeen u hadlay ganacsade Axmed Cismaan ayaa jawaab ka bixiyey fasirana lacagaha deynta ah ee lagu haysto.
Baanka maanta madaxtooyada Somalilan ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somalilan waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan dayn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida Caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka. Waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sano. Waxa aanu ka qaadanay deyn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna, bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno, kuna taala dalka Jabuuti. Waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey, waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayay bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somaliland wada ogeedna, waxaa shirkadda Coca Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii, waxaana la daah furay sanadkii 2012-kii, taasi oo meesha ka saaraysa warbixintaasi faraku samayska ah ee ummadda laga hor akhriyey, xaqiiqadana ka fog. Muddo 2 bilood ah kadib, waxaa dhacday in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay ku amraan Axmed Cusmaan Geele in uu saamiyo khasab ah ka siiyo shirkadihiisa Jabuuti iyo kuwa Somaliland. Amarkaasi oo uu ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku gacan saydhay, maadaama aanu xaq iyo xeer toona loogu lahayn. Intaasi kadib, markii uu Axmed Cismaan fulin waayey amarkaasi, waxaa dhacday in waaran qabasho ah loo soo jaray isaga oo Axmed Cismaan Geele Jabuuti ka maqan. Axmed Cismaan Geele kuma noqon Jabuuti, maadaama oo uu ogaaday in xadhiggaasi lagu doonayo in lagu marsiiyo dalabkoodii. Intaasi kadib waxaa bilaabantay in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay bililiqaystaan 10-kii shirkadood ee Jabuuti uga shaqaynayay.
Sidoo kale waxa uu mugdiga ka saaray arrinta muranka dhalisay ee sharci ahaan Axmed Cismaan inuu haysto dhalashada Somaliland iyo in kale.
Waxay muwaadin ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku tilmaantay nin qaatay dhalashada Somaliland, taasi oo ummadda Somaliland la yaab ku noqotay, iyada oo ummadda Somaliland ogsoon tahay in ganacsade Axmed Cusmaan Geele uu yahay muwaadin reer Somaliland ah, kana soo jeeda asal ahaan aasaasayaashii Somaliland, waxbarashadiisa asaasigaana ku qaatay dugsiyada Riis iyo Axmed Gurey, sidoo kalena haysta dhalashada laba wadan, sida uu madaxweynaha Somalilandba u haysto dhalashada laba wadan. Ugu horeyn.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Ciyaaraha kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee Jubbaland ayaa si habsamiya waxa ay uga socdaan magaalada Kismaayo. Warbixin ku saabsan ciyaarahaasi halkay marayaan iyo weliba kooxuhu si ay isugu xigxigaanba waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadam.
Kooxda ka ciyaarta heerka koowaad ee horyaalka Jubbaland ee dowladaha hoose ayaa la wareegtay hogaanka kooxaha u tartamaya ku guuleysiga koobka. Kooxda Dekedaha oo markii hore hogaaminaysay horyaalka ayaa shalay la ciyaartay kooxda dowladaha hoose oo kaalinta labaad kaga jirtay kala sarreynta horyaalka Jubbaland, waxaana kooxda Dekedaha lagaga badiyey 1-0, iyadoo sidaasi hogaanka ay kula wareegtay kooxda dowladaha hoose. Ciyaarta oo ahayd mid xamaasad badan ayaa waxaa daawanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in garoonkan hadda uu diyaar u yahay in uu martigeliyo ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana qaab wanaagsan loo dhisay.
Hadda annaga waxaanu kula jaweynaa inaan 10 ka dhigno sanadkan soo socdo, yacni annagoo nool. Annaga waxaan naga go'an hooyadii isboortigaan nahay, hooyadii dalkaan nahay. Macnaha waa dalka markaan ku dhahayo gobolka Jubbada Hoose cid kubadda cagta macal Banaadir kala hadli kartaa ma lahan.
Gobollada annaga haysana, magaalo madaxda waa ogolnahay, laakiin kubadda iyo laiskuma saqajaamo. Kubadda ehelkeeda annaga waay, xeeb dheeraan leenahay kubadda lagu dheelo. Ilmahan maanta aan dhex taaganayna waa ilmihii awoowo aanu ahay, ma ahan ilmihii aniga aan mataqaan dhalay, kuwa waa kuwa awoow aan u ahay. Waxaana nasiib u yeeshay anoo dalka ka bixin inaan soo barbaariyo, kaba u soo geliyo, sida loo dheelo baro. Maantana waxaa arkaysid inay roogga dhex taagan yihiin. Waa ku faraxsanahay Jubbaland oo noo horkacisay mataqaanaa ee isboortiga, na gaarsiisay inaan ku dheelino garoon roog ah. Waan ku faraxsannahay 8 tiim oo Serie A, 8 tiim Serie B ah iyo 8 tiim oo Serie C ah. Yacni garoonkii weli Jubbaland State waxaan raadinahaynaa garoon kale weyn oo aan ugu darno garoonkaasi tus, haddii Ilaahay gaarsiiyo garoon weyn oo stadium ah oo Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Ciyaartu markay dhammaatay ayay labada kabtan ee kooxuhu waxay sheegeen in ciyaaruhu ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana hadda tartanku uu yahay mid xiiso badan.
Beyti Imaam Cumar Sijaac, waxaan galabta inta hambalyo ugu daraya naadigayga guuldareystay iyo naadiga hambalyo oo naga badiyeyba. Waxaan leeyahay hambalyo, guusha maanta dhankooda raacday. In muddo hogaanka waa soo aan soo badinaynay, alxamdulilah. Maantana waxaa waaye waa tii qorneed aan nagu dhacday, waa 1-0 nagula badiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada dambe soo socda inaan iska soo adkeeno si aan si dhaanto, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay maa bahad iska leh. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha garoonka iskugu imaaday. Anagoo ah dowladda hoose, waxaa maanta kulan adag la ciyaarinay tiimka isku xaafadda nahay ee FC Dekadaha ex Altunsa. Wallaahi guul muhiim ayay noo ahayd, waana ku faraxsana maadaama labada ciyaar game adag uu ahaa, gamekan uu 1-0 kusoo dhammaaday. Guusha aan ku raacna annagoo aarga ah oo dowladda hoose ah. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo madaxda tiimka dowladda hoose. Waxaana ku faraxsannahay maadaama hoggaanka aan qabannay annagoo ah dowladda hoose. Insha Allah kulamada soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu guul soo hoyin doono haddaan nahay dowladda hoose. Aad baa u mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Tartanka orodka gaaban ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah Jimcihii maanta uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasna lagu soo gabagabeeyey islamarkaana abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartoodii tartanka kaalmaha hore ka galay. Waryaha nooga soo warrama Muqdisho ayaa warkan inoo haya.
Orodka gaaban ee Muqdisho waxaa furay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diriye, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. 6da Abril ayaa ah maalinta ciyaaraha adduunka iyo maalinta daraha ciyaartoyda Soomaaliyeed. Orodka ayaa ka soo bilowday isgoyska kilomitir 4, waxaana uu ku dhammaaday Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo ay ka qayb galeen 1500 oo ciyaartoy oo isugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale dhallinyarada qaba baahiyaha gaarka ayaa ka soo muuqday tartankan. Cabdinuur Maxamed Garaad oo ka mid ah ciyaartoyda leh hibada orodka kana yimid degmada Kaaraan ayaa noqday guulaystaha kaalinta koowaad. Kadib guushiisa ayuu noo warramay.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ayaad u diyaar garoobaysa ciyaarahan?
Wallaahi muddo oo adiga sanad ama bar sanadkiisa u diyaargarooba.
Waayahay, degmadee matalaysa tartankan?
Degmada Kaaraan.
In bulshada Kaaraan iyo degmadii aad matalaysa aad guul usoo hoysid, aragti ahaan maxay kula tahay?
Wallahi aad u faraxsanaa maanta, dareenkayga ma la soo koobi karo, oo weliba guul noocan oo kaleeta intaan oo ruux ka soo qayb galeen. Maalmaha qaarta niyadda ma gashanaynin in aan tartan noocan aan ku guuleysanay.
Waayahay, mustaqbalka orodka Soomaaliya maxaad rabtaa inaad ka samaysid?
Wallaahi guul weyn ka gaara rabaa, heerkan iyo heer ka sii sarreeyo. Hadda kan wuxuu ahaa local oo rising oo local ah, laakiin waxaan jeclahay waddan ayadoo wadamo badan qaran ahaan anuu ku matala qarankayga inaan ka qayb galo, oo sida oo Cabdi Bile Cabdi oo kaleeta aan noqdo.
Waayahay, noocyo kala duwanaa la ordaa. Orodka noocaad jeceshahay inay orodid waa kee?
3000 iyo 5000 iyo 1500.
Dhanka gabdhaha, Maryan Nuux Muuse oo ah ciyaaryahanad qaran horeyna uga qayb gashay ciyaarihii orodka ee dalka Brazil ayaa kaalinta koowaad gashay. Si kooban ayay uga warantay guusha ay gaartay.
Maanta waxaa ordaynay 6da Abriil oo biri ahayd oo maanta laga dhiga dadkoo kaleenta sabdiyoo kaleenta shaqay kala aada, laakiin maalinta Jimcaha Friday waaye, dadka dhan way wada joogaan. Aadaa uga faraxsanay inaan kaalinta koowaad galo. Maasha Allah, dareenkaygana mala soo koobi karo, aadaan uga faraxsanahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa ka warramay aragtidiisa orodka gaaban ee Muqdisho.
Waxaa maanta aad u jeeddaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sannadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sannadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sannadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah In maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo wasaaraddeedu ay soo agaasintay maalintan orodka ayaa tilmaamtay horumar in laga sameeya dhanka ciyaaraha iyo arrimaha dhallinyarada.
Waxaan taagannahay bartanka magaalada Muqdisho. Waxaa haddeer soo gabagaboobayaa tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horeeyo xiriirka ciyaaraha fudud. Guddoomiye Khadiija nala joogta. Waan ka wada qayb qaadannay sanadkii hore iyo sanadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado.
Munaasabadan halkan lagu soo gabagabeeyey waxay isugu jirtay laba qayb. Midda hore waxay ahayd in maanta ay ku asteysneed maalinta ciyaaraha adduunka, sidoo kalena waxa ay Soomaaliya u ahayd maalinta danaha ciyaartoyda Soomaaliyeed. 1500 ciyaartooy oo xagga orodka ayaa ka qayb galay, waxaana kaalinta koowaad ku soo baxay ciyaartooy qaran oo ka yimid degmada Kaaraan. Maxamed Suuriye Nuur, Telefishinka Universal, magaalada.
Jaamacadaha ka jira gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sababay in dhallinyarada waxbarata ay ku nagaadaan deegaanadooda, halka xilliyadii hore ay waxbarashada sare u raadsan jireen magaalada Muqdisho. Umuurtaas waxaa warbixintan soo socota ku eegaya wariyaha iyaga Muxiyudiin Xusni oo wararka nooga soo dira deegaanadaasi.
Qalin bedeladahayna kuliyadda oo midwiferyga ee jaamacadda Baydhabo International University. Guud ahaan meeleeraay geek waybeena ardaydii oo ugu horeysay oo bachelor degree ah oo midwifery ku qalin bedelata.
Runtii way ballaayeedaan ka faraxsana ini aan geedka intaha sulo ana oo maylaarayso kuliyadda beera oo aan eedan jeela anaa ku qalin jibiyey hasurumanta eedaan ka faraxsana.
Madaxdii wasaaradaha ka socotay ayaa u ballan qaaday ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey inay fursado shaqo ay ka heli doonaan wasaaradaha, sida ay goobta kaga dhawaaqeen wasiirka beeraha iyo waraabka Xasan Sayid Cali iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Isxaaq Maxamuud Mursal.
Sigaare mayla raayis insaamayaseha xafladun lahakasaari geeka umulasooyin ama sikaqalin bedeladan katirgali inana ku qiib gala. Markii gabdho inta fadhiyaan wejisho ana fiiri way ku jawaab fadayha ka wasaarataan dadkun qaarsho wala ku qabanay, macnaha markii silan fiiri may kuwadnaha lan umulasaha baradi dhulkuman oo dhiyaw shaqaysii doon. Yoona gabdho may erfadayha Baydhooy walaago yar qudaartii mooska ka badan yaha Baydhooy shaqada hambadati, marka Baydhoo mee banaanka la baha doon.
Waxaan ku dhiirigelinayaa waqtigan la joogo adduunyada, haddaa ogtihiin scholarshipska la bixiyo waxaa ugu badan beeraha iyo xanaanada xoolaha. Islamic Development Bank wuxuu aada u taageeraa beeraha, African Development Bank sidoo kale wuxuu aada u taageeraa beeraha. Dowladda Turkiga scholarshipska ay soo bandhigto sanad walba waxaa ugu badan beeraha. Marka waxaa moodaa jaanis badan inuu meesha ka furan yahay. Midda kale, wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed oo runtii wasiirkeedii ah meesha aan ku matalay, waxaan idin ballan qaadayaa maanta inaan idinla shaqeyn doono. Wasaaradeyda maanta wixii ka dambeeyo ay talo iyo tusaale idinka qaadan doonto, aqoontiina ka faa'iidaysanayso.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Jenaraal ka tirsan ciidamada isku haya waddanka Libiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu ku amrayo in gudaha ay u galaan magaalada Tripoli. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaha iyaga Maxamed Axmed Cagmadhigo oo nooga soo diray magaalada London.
Wararka ka imanaya dhinaca Libiya waxa ay sheegayaan in janan lagu magacaabo Khaliifa Haftaar, oo isagu ka mid ahaa ciidamada dalkaasi, ahaana ninka isagoo horjoogaha u ah ciidan dhinaca bariga ee dalkaasi Libiya, inuu amar ku bixiyey ciidankiisu inay u dhaqaajiyaan dhinaca magaalada Tripoli oo ah xarunta dalkaasi. Tallaabadan iyada ayaa ku soo beegmaysay xilli magaalada Tripoli uu booqanayey ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Antonio Guterres, kaasi oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in la xasiliyo, cagta loo dhigo arrinka iyo khilaafka waddankaasi Libiya. Wararka ka imanaya dalka Libiya waxa ay sheegeen in ciidamada taabacsan dowladda la aqoonsan yahay ee magaalada Tripoli ciidankooda ay heegan geliyeen, iyagoo markaa u diidan cid kale inay dibadda ka soo gasho. Waxaa jira ciidan kale oo ku sugan dhinaca galbeedka oo iyaguna diyaar u ah inay ka hortagaan ninka jananka ah iyo ciidankiisa. Antonio Guterres waxa uu ku baaqay in maalinta Jimcaha ee soo socota Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay kulan isugu yimaadaan oo ay uga hadlayaan arrintan xasaasiga ah ee dhinaca dhibaataynta dadka ee ka jirta waddanka Libiya iyo dagaalada iyagu soo cusboonaaday, horena u jiray tan iyo marka laga soo bilaabo 2011-kii, wakhtigaas oo la dilay xukunkana laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Mucaamar al Khadaafi. Waxaa jirtay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa inay qorshaynaysay in bishan aakhirkeeda Abril ee kulan weyne lagu qabto magaalada Tripoli looga hadlayo amuuraha iyo siyaasadda iyo deganaanshaha iyo nabadda dalka Libiya, shirka oo laftiisa aan la garan karin sida u qabsoomi doono mar haddii janankan dhinaca bariga joogay uu ku baaqay ciidankiisu inay Tripoli qabsadaan. Wadamada Faransiiska, UK, Maraykanka iyo dalka Talyaaniga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna si wada jira ugu baaqay kooxaha kala duwan ee dalka Libiya inay nabadda u hiliyaan oo ay wadahadal soo fadhiistaan oo qulqulatooyinka iyo dagaalada iyo colaadda laga daayo dadka reer Libiya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, war waxaanu idinka haynay dunida oo aan idinla socodsiinayay anigoo Nuurudiin Coli jooga. Dib intaynu ugu kulmi doonno warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idinsii leenahay nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.